Iyo rag bay leedahay. Laakiin siyaasi iyo dad looma hayo waddankan, laakiin dad wuu leeyahay Ilaahay diray oon magac dowladeed ku shaqaysan, oon magac tijaaradeed ku shaqaysan, oo magac culimo aan ku shaqaysan, oo magac fanaan aan ku shaqaysan, dad nan actarisa oo laakiin si dhaba u jira ayaa Ilaahay Somaliland siiyey. Kuwaas weeye kuwa 24 saac difaacaya, kuwaas weeye kuwa aan magaca iyo muuqaalka midna aan ka rabin, kuwaas weeye kuwa lacagtooda iyo kharashkooda iyo waqtigooda ku bixinaya, haddana maalin walba guulaysta. Dameeraha buushiga loo horayo sanad walba hamigoodu waa aqli dhistaan iyo gaadhi ay iibsadaan. Kuwaasi Somaliland dan uma aha, waxna uma taraan, waxa dhibaato hayna uma hayaan. Qof aan necebahay oo uu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ma jiro. Qofaan jecelahay uu magacaabayna ma jiro. Waayo waxa weeye si mas-uuliyadeed oo miisaanle oo dowladeed oo dal dowlad ku guulaystay doorasho waxba uma magacaabin, waxna uma qaban. Hal bil baan siinay, waxaan eegaynay bal jihada uu qaado. Waxaan ogaanay inuu noqday uun guddoomiyaha muxuu ahaa shuftada noqday guddoomiyahoodii, halkii uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka noqon lahaa, halkii uu in la iswato ka noqon lahaa, halkii uu madaxweyne dowlad ku guulaystay ka noqon lahaa, waxa uu noqday nin dad uu watay oo xisbiga Wadani la yidhahdo meeluu doondoonaya. Waxba taa ku daali maayo, taageerana nagaga heli maayo, la shaqeeyaan lahayn. Dowlad sal ballaaran baan moodanay, dowlad nin muddo ka rihi wado ayaan moodanay, dowlad bil iyo baran dadka ka sasabay noqon lahay. Waa balukaasa dhinacuu dhaqaaqaan eegnabaan eegin. Taa waxba ku daali maayo. Inamadaa yaryara iyagu xilka iyo tayga iyo sida loo xidho durba isku haystaa. Anuu kuma daalo, ninna kuma xumi, ninna wax xumaan dhiiban, ninna wax kama qaadi karo. Waase uu dibudhac wakti inagu dhacay oo dadkan Ilaahay ku riday. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaya dadka iyagu isxilqaamay, dadka iyagu isxil saaray, dadka muxuu ahaa volunteeriska ah, dadka u dagaalamaya qadiyadda Somaliland, meel walba ka riday, meel walba kala dagaalamay, meel walba kaga guulaystay. Sidaad la socotaa, nimanka Daaroodka la yidhaahda waxay samaysteen waxa la yidhaha G21, guddida 21-ka ah waxa la yidhaha, oo ninka Farmaajo la yidhaha cadowga ahaa iyo ay xubna ka ahaayeen. Cabdiweli Gaaskii Puntlandtay ka tegey iyo xaasidiintii Daarood oo dhan baa isugu tagtay, oo ka yare Mustafa Cagjar baa ka mid ahoo. Waxa weeye xaasidiintii Daaroodka oo dhan baa isugu tagtay oo ku midowday in ay reer Shaxisxaaq iyo Somaliland meel ay ku kala tuuraanba kala tuuraan. Laakiin dadkan maaha dad la kala tuuri karayo. Dadkan habeen walba loo shirayo, dadkan habeen walba munaafaqada loo samaynaya, wax alla waxaad kaga qaadi kartaa waxaas ma jirtaan. Maad u malaynaysaa? Shalay waxaan arkayey qaar ereeryanayay buuraha, Daacish baanu la dagaalamanaa lahaa. Waxaa ku madha ciidankii Puntland, waxaa ku baaba'ay ciidankii Puntland. Abaalkiisaa helay ninkii Deni, ciidankiisiina waa ku jabay. Waxaan arkayay mid sandad yaroo lacaga oo Somaliland ah, meel walba waa laga sarrifan karaa. Shilinka Somalilandna waa shilin qaaliya oo meel walba Geeska Afrika ka yaal. Intuu soo qaaday ka dhigaya in Somaliland maalgeliso argagixisada. Yaa kuu ogba adduunyada inay dhaaftaba argagixisa maanu ogeyn kaas. Waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar oo dadkii rayidka ahaa ee uu ku xasuuqay Dacwale iyo deegaanka Isaaqa Soomaalida Itoobiya ku sawir islahaa waxa la yidhaahdo nabadiid iyo argagixiso. Yaa kaa argagixisan? Adduunyaduna waa ku ogtahay, Ilaahayna waa ku ogyi. Kaa kale isna Majeerteenna wuxuu lahaa waa kaa waad arkaysaan, lacagtii Somaliland ayaa lagu maalgeliyaa argagixisada iyo Somaliland ayaa ka dambaysa ayuu lahaa. Adduunyaduba way dhaaftaa argagixiso, bambooyin baa laysla dhacaya. Markaasuu ka hadlaya waxaan jirin. Shilinka Somalilandna meel walba wuu yaallaa.
Nimankaa G21-ka la baxay, 21-ka ee munaafiqiinta ahaa ee Soomaali doonaya uun, maxay ahayday, iyaga oo laangaabya ka ah, iyagoon meel ka deganayn, iyaga oo aan waxay ka hayaan aanay jirin, inay madaxa kaga taagnaadaan, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Soomaaliya tahayba. Waa dadka Daaroodku, waa dadka ugu liita, waa dad aan dal lahayn, waa dad calool xun, waa dad, maxay ahayday, ee dhulkay ku nool yihiinna saxaro yahay, dabadeedna dadka khayraadkooda uun doona inay ku dul noolaadaan. Taas waxay sababtay Geeska Afrika inuu noqdo deegaan lama degaana oo aanay deganaansha aanay ka muuqan. Halkan haddaba waxaan hambaliyo bogaadan hawada u marinayaa dadkii volunteerska ahaa ee ku dagaalamay nimankaasi 21-ka la yidhaahda G21-ka, inay fahansiiyaan dowladda Kenya inay yihiin niman budhcada, inay yihiin niman dadka ku dul nool, in Kismaayana Kenya ay ku tahay dhiigbax, in Xasan, muxuu ahaa, Xasan Madoobana yahay uun tuug Daarood meesha ku ururinaya, in dhaqaalaha looga ururinayo dalka Kenya ee lagula dagaalamayo Somaliland iyo Soomaaliya, in wax alla wax taageerada Jubbaland ay u tahay Kenya aanay jirin, inay fahansiiyeen. Aad iyo aad ayay dadkaas u mahadsan yihiin. Twitterkay ku dagaalamaan, Facebookay ku dagaalamaan, si cad bay u dagaalamaan. Warkooduna wuu gaadhay Kukuyada Kenya iyo muxuu ahaa, qabaa'ilka kaleba. Waxaan leeyahay, dalkiinaad u dagaalanteen, dalkiinaad wax tarteen, ubadkiinaad badbaadiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xisbiga mucaaradka dalka Kenya ee iyaguna xubin guddoomiye ku-xigeennimadii tuugga Faarax Macallin ka qaaday, ee ogaaday inuu yahay gacan ku dhiigle, ee ogaaday inuu Somaliland dagaal ka wado, ee ogaaday inuu yahay ninka Geeska Afrika ka degi laayahay, ee ogaaday inuu yahay nin dalkooda halis ku ah. Ka qaadidda xubinnimada guddoomiye ku-xigeenkay ka qaadeen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xisbigaasi. Dadkaa ka howlgalayna waxaan leeyahay, Ilaahay baad jasaayiga ka heli doontaan. Shacabka Somaliland ee nadiifta ahina waa idin ogyahay, saxaafadda Somalilandna waa gaadhsiino, waa idin og tahay, annaguna waa idinkula jirnaa dagaalkoo habeen iyo maalin kama saaxano. Sidaasi daraaddeed dadka volunteerska ah ee nimanka 21-ka sheegtay, ujeedadooduna tahay caburinta Somaliland, isku kaashaday, ee cadowga Ismaaciil Cumar Gelle uu ku jiro, ee cadowga Inacagjar ku jiro, duulaankii ugu dambeeyey nafkabaxa ahaa ee ay soo qaadeen ay ku jabeen. Sidaa daraaddeed Faarax Macallin xubinnimadana waxaan leenahay in lagala noqdo ayaana halkan ka soo jeedinayaa. Dagaalka in halkaasi laga sii wado, inuu yahay nin dhagarqaba ah, inuu yahay nin Kenya halis ku ah, in Axmed Madoobe Kenya halis ku yahay, inaanay Jubbaland Kenya wax dana u ahayn dhiigbax mooyaane. Dadka go'aankaa gaadhay, dadka fahansiiya dadka Kenya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ma aha dowlad cid isku dubaridana ma jirto. Shacabka Somaliland meel kastoy joogaan, Maraykan iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Somalilandba waa u dagaalamayaan, laakiin wax dowlad system dowladooda socdo oynu arkaynaa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waddan walba halkaad ka joogtaan kala dagaalama cadowga Somaliland, ku dagaalama qadiyadda Somaliland. Cidaad eegtaan ood sugtaan ma jirto. Sidaa Faarax Macalin daaqadda aad uga saarteen, in daaqadda tuug oo dhan looga soo saaray ayaan doonaynaa. Waxaynu arkaynaa in Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil Samatar uu quus joogo. Cabdi Ismaaciil Samatar abtige waxaan leeyahay, kolka horeba aqoontaad baratay intaa ku tusi weyda baan aqoon ahayn, intayda yar baa ku dhaantay Xamar u taqaana cadowga Somaliland. Adigu laakiin iyo walaalkaaba intaad sii orodeen baad haddana ka dhex cabataan. Orayaal meesha lagugu dhex tooganaysa kaale. Aqoonta iyo brofesornimada kolka horeba ku tusi weyda waxaa ka jira meesha ee kolka idinku duldhacdunaad iyo walaalkaaba cicidaad haysaan, waa idin nacasnimo, waana idin gunnimo. Dadkaa tashaday ee dantooda gaadhi uga kaalaya meesha. Haddii kale gunnimada qaato ay yara la joogade, sida ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka miskiinka ah xanjadiisa iska calashanaya ee wuxuu ka yahay aanay jirin, wax walba lagu dul samaynayo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dadka reer Kenya, dadka dagaalkaa qaaday, Faarax Macalin dhulka la dhacay, dadka G20-gii aakhira u diray, dadka Kismaayo iyo Jubbaland fashiliyey, dadka Kenya cadaawadii fahansiiyey, waxaan leeyahay guulaystayaal, guulaysta, iyar bay noo hadhay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa Saaka ninkii weysaystay talow rageed soo maaha, ninkii gebagabaystana nin dhade, adu ninkii tukadaba nin dhade. Waxaan doonayay, war waan hadlayleen halka, waxaan doonaya inaan kala hadlo waa Radio Halgan. Subax wanaagsan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, wuxuu yidhi yamiyambaa gob baanahay, gabay noogu soo diray, annagana gunnagu yidhi. Waa Ibraahim Gadhle, ilaa u naxariistay. Dagaalkii dalka lagu soo qaaday, dagaalkii dalka lagu difaacayay, dagaalkii dalkani lahaa nooc walba uu lahaa, dagaalka suugaanta ayaa aad u kiciyey dadka oo guusha weyn gaadhay, laakiin dadka qoryaha sita unbay isku qaatay mujaahidiin wax laydhaa. Yamyambaa gobaanahay, gabay noogu soo diray, annagana gudnagu yidhi. Waxaan uga socdaa oon uga dan leehay Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa shalay hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaannu noqonaynaa xisbi mucaarada oo adag oo dowladda jiq ku siiya. Ma noqonayno xisbi malooliya, mana noqonayno xisbi muxaafida, ee waxaannu ahaanaynaa xisbi.